Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Bahda Waaruf TV, sidaad noo soo booqateen aad baad ugu mahadsantihiin eed dhiirigelinta noola garab joogtiin. Run ahaantii Xikma Books waa mashruuc aan in muddo ah ka fikiri jiray, ayna nagu dhalisay baahida xagga akhriska iyo aqoonta guud in caqliga la dhiso muhiimadda ay leedahay, annagoo ka duulayna. Midda kale, aysan jirin wax buug ah oo gaar ahaan buugtan Soomaaliga ku qoran ee aqoonta kala duwan ah, meel qofku haddii uu inuu iibsadaba u baahdo uuna ka helin, maadaamayna Dirdhaba jirin oo meelo fogfog, wadamada fogfog ee Soomaaliya, Somaliland iyo wadanada kaleba loo doonanaya, ilaa Jigjiga ay ugu sokaysay, ayaa waxaa nagu dhalatay waaye aan halkana uga samayn weynay laftirkeeda. Xagga laftirkeeda maxaan uga samayn weynay? Fikraddaaba markaa ay fikraddu ahayd saddex nin baan markaa fikraddaa iskula afgarannay. Markaa taas sidaas darteed baan ku aasaasnay. Waxaan lahay inuun bal dadku ha ku soo hirtaan oo meeshaasi buugaag afka uga hooyo ku qoran, buugaag afka uga hooyo ku qoran maarata maxaa dhada ha helaan. Marka wadamada Jabuuti iyo Soomaaliya iyo deegaanka iyo Addis Ababa intaba buugaag kala duwan oo aqoontii dhinacyadeedii ah, hadday dhaqaalo tahay buugtii dhaqaalaha ugu muhiimsanayd, siyaasad hadday tahay buugtii siyaasadda ugu muhiimsanayd, hadday tahay diinta buugtii diinta ugu muhiimsanayd, haddii ay tahay taariikhda buugtii taariikhda ugu muhiimsanayd, intaasba maarata maxaa dhadaay waxaan ku dadaalay inaan usoo dhaweyno akhristayaasha, inaan usoo dhaweyno. Marka mashruucan Xikma Books ma ahayn keliyaata un buug la iibsanayo. Waxaa fikradda ku ladhnaa in iyadna la sameeyo ardayda aanan buugaagta iibsan karin laftirkeeda inaan qayb ahaan buugta aan qol kale oo labaadon karaynay baa jira, oo kulley iminka baad aragto iminka bunka lagu cabeeyey oo aan berri furayno insha Allah, maantana tijaabadii uu yahay. Marka qolkaa waxaa loogu talagalay, waad garanaysaa iminka dhaqanka bun cabista iyo aad u faafay waddanka dhexdiisa, dariiq kastoo maraya dadku bun bay cabayaan. Bunkuna waa wax maskaxda maarata maxaa dhada firfircooneeya, akhriskuna maskaxduu dhisaa. Marka mashruuc cappuccino iyo dadku maarata maxaa dhada yaqaanin bookchino inaan samayno oo ah maarata buug iyo bun, mashruuca Xikma Buug iyo Bun ah, oo qofku buuggiina halkan ka akhrisanayo, maxaa dhada bunkiisiina iska cabaya. Marka bunka unbuu dalbanayaa buugga, marka akhrisashadiisa wax lacag oo service oo laga qaadaya ma jiro. Marka buuggii iibsan kari lahaa qofku intuu maalin kasta iska yimaado 10 page, 20 page intuu iska akhristo oo bunka koobka bunka iyo biyeer iska dalbado iyo sharaab yar ayuu maarata maxaa dhada ka faa'iidaysanaya baan is leenahay. Hawshaasi waxaa garab socon doona iyada laftirkeeda ku kaloo gorfaynta buugaagtii dadku ay akhriyeen laftirkooga in la falanqeeyo, in la soo koobo, in fikrada lagu darsado, in la naqdiyo oo maarata la dhaliilo, si maarata critical thinking waxa la idhaahdo, fikirka toolmoon in si loo kobciyo ay ujeedadiisu tahay. Marka kadib markaan intaas aan ku guulaysano insha Allah, waxaa noo qorshaysan inaan qaybta tababarada aan dadka siino iyo qaybta kale la talinta ah. Dadku waxaa jira qaybo maarata maxaa dhahdaa bulshadu nin kastaba dhibaatooyin fara badan baa ku lamaan. Qaar waxaa jira dhibaato dhaqaale haysata. Marka khubaro xagga dhaqaalaha iyo waxaan isku xidhaynaa shacabkii iyaan isku xidhaynaa iyo buugtii laftirkooga ayaa la isku xidhi, in dhaqaalaha lagala taliyo, in lagala taliyo dhalinyarta maarata waxbarashada inay meel ka gaadhaan raba lagala taliyo, in dhinaca diinta iyo ruuxda qofka suu meel u gaadhi lagala taliyo, waxyaabaha nafsiyaadka ee inta badan soo kordhay iminka zamankan duruufaha nolosha ay keeneen laftirkooga in lagala taliyo, nolosha guud ahaan qofku inuu noloshiisa siduu nolol isku miisaaman u dhisi lahaa lagala taliyo. Taa laftirkeeda qorshaha way noogu jirtaa. Marka waa mashaariic midba mid uu dhali doono annagoo itaalkay ka duulayna. Markaa maanta waa projectigii labaad oo ah Xikma Book Chino mise Xikma Book iyo Bun ayaan markaa maanta aan hordhac ahaan bilaabayna. Berrina waan kulley coverage buuxaad ka samayn doontiin. Sidaas ayay insha Allahu tacaala aynoo noqon doontaa. Wallaahi dhalinyar badan sidaan anagu filaynay way ka fiicnaatay, wallow ay kala duwan yihiin oo waqtiyada qaarkood dee gaabu soo galo, waqtiyada ciidaha oo kale, Ramadaanka marka la sooman yahay oo kale, ay dadku dee kharash ahaana meel kale lagu mashquulo, ay duruufo nololeed oo dhaqaalo badan oo soo kordhay oo culays badan soo siyaadiyeen oo iska jiro, buugaagtuna ay dibad ka imanayaan oo dollar ku imanayaan oo qaali ay yihiin, waxyaaba iyagoo jiraan, haddana wallaahi waxaa jira sanad markasta waxaa soo biiraya macaamiil rasmi ah. Buug cusub haddaan keenno, wixii macaamiile maaragtay nagu xidhnaydi si toosa ayay maaragtay maxaa dhahdaay ay maaragtay maxaa dhahdaay nooga iyo nooga qaadanaya. Marka macaamiil nagu xidhan, laba macmiil, saddex macmiil, soo socda imika ilaa 10 macmiilin ka badan oo rasmi ah baa jiro, maaragtay had iyo jeer hadduu buug cusub soo biiraba naga qaata. Marka macaamiisha had iyo jeer way biirayaan.
Kuwo kaloo caadi iyaguna waxaa dhex socda shacabkii caadigii, dhalinyar u badan, dad waaweyn u badan, bugaagta xiiseynaynu kala duwan yihiin. Marka aad bay wallaahi usoo dhaweeyeenoo meelihii fogfogaay, transportiyada fara badan iyo muddada badan buugtaan sugaynay inay halkan noogu yimaadaan, aad baan usoo dhaweynaynaa bay yidhahdeen. Xitaa dadka waxaan samaynaa, qofku hadduu xitaa iman karin, serviceka deliverygaan siinaa oo halka uu joogay inaa maarata maxaa dhahdaa buugii laftigiisa intuu online ahaan kusoo dalbado halka uu joogay in lagu siiyo. Marka bulshadu aad bay ugu riyaaqday, wayna soo dhaweysay si fiicanna maarata maxaa dhahdaa buugta way u dalbadaan. Waxaan rabaa inaan ni tuso, waxaan u kala dhigdhignay buugaagtan. Iminka xaggan oo kale wixii diin ku saabsan baa taalla, buug wixii diin ku saabsan. Iminka buuggaasi waxaa la dhahaa waa sahay qofku maarata maxaa dhahdaa noloshiisa iyo ruuxdiisa iyo aakhiradiisa sahaydu u qaadan lahaa buu ka hadlaya. Waa dhambaaladii nebiga. Iminka buugga aad arkaysid, shamaco culummadii laga qoray muslimiinta raadka ku lahaa dacwadda laga qoray, tala guur baa yaalla, neecawdii qur'aanka ayaa sidoo kale yaalla. Marka almost maaragtay shalfigani akhriska ayatiin kale, muxuu ahaa, haddaan kuu baahanayo barbaarintii ubadka ah, maxaa dhahdaayey, ragga oo keliya oo xeerka la dhaqanka dumarka diin ahaan qaabkii loola dhaqmaya ka hadlaya. Marka shalfiga qaybtani wuxuu ka hadlayaa waa mawaadiic diiniya. Xaggan markaan imanno maarata waa suugaantii, bugaagtii suugaanta ahayd ayuu ka hadlayaa ayaa jirta oo aad arkaysaa. Imika tusaale ahaan buuggan weyn waa dee waa rugcadaagii xagga suugaanta Idaajaa, Axmed Faarax Idaajaa, silsiladda suugaanta Soomaalida ayaa la yidhahdaa. Haddaad arkaysiin xaggan waxa ku qoran waa habdhigaalka, waa professorkii weynaa, Professor Cabdalla Mansuur, habdhigaalka af Soomaaliga isaga laftirkiisu ka sheekaynayo. Buuggii beriga dhaweyd soo baxay Kayd Dhaqan oo Axmed Qowrax qoray ayaa halkan yaalla. Aabbihii suugaanta Soomaaliyeed laftirkeeda muxuu ahaa Hadraawi, buuggiisa Hawaalo Waran ayaad halkan ka helaysaa. Waxaa jira isaguna Manafai, taariikhdii caanka baxday, qisadii sheekadii caanka baxday ee Manafai ee Professor Maxamed Daahir Afrax laftirkiisuu qoray. Kuwa iyo kuwo kale oo fara badan ayaad halkan ka helaysaa. Halkan maarata maxaa dhahdaay waa Gaariye, buug isaguna suugaantii Gaariye ayaa laftirkiisa ka taalla. Marka qaybtan oo ilaa intan oo dhan ay wada taallo oo dee aanan wada sheegi karin oo bugaag fara badana kan imika abtirsiintii oo kale iminka soo baxday, war iyo waayaarag barnaamijkii laga diyaariyey ee Cabdalle Xaaji Afmaal oo isaguna maarata maxaa dhahdaayey sanad jirkii 40 jirkii lagu xusay maxaa dhahdaayey af Soomaaliga. Kuwa iyo kuwo kale oo badanba waxay ka hadlayaan iyaguna suugaantay ka hadlayaan. Xagga markaan ka tegno, xaggan waxaa la imanaya qaybtan waa qaybtii taariikhda. Taariikhda ayaad halkan ka hadlaysaa. Dal dad waayey iyo duni damiir beeshay baa la idhaa. Buuggan suugaan ahaana uu noqonayaa, waana taariikhdii Soomaalida iyo burburkii dowladnimada iyo wixii ka dhashay iyo sababta ay dowladnimada Soomaalida u dhismi laayihiin. Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed oo buug aad u qiimo badan ah oo uu qoray maarata Professor Cabdallah Mansuur baa halkan yaalla. Dr. Khaldir oo candidate PhD ah, maxaa dhahday, muslimiinta Ethiopia, buugga Axmed Diin Jabal ee Ethiopia Muslimoch Tegelina iyo Juqana taariikh buug la yidhaahdo laga soo turjumay weeyaan. Axmed Gurey laftirkiisa oo taariikhdii Axmed Gurey isagoo isla Khaldir uu qoray. Harkii madoobaa oo Lijiyaasu taariikhdiisii oo kitaabkii carabiga Dhillul Aswad laga soo turjumay. Galbeedka City shalay maanta iyo berri, buuggii caan baxayd garanaysiina meelo badan maray oon annaga aniga Bashiir wada qornay. Maaragtay taariikhda iftiiminta taariikhda Soomaalida oo Professor Baadiyo uu qoray iyo kuwo kale oo badan waxay iyaguna ka hadlayaan maaragtay maxaa dhahdaye waa qaybtii taariikhda oo qofku wuxuu kaga garbaxayaa taariikhdii buu kaga garbaxayaa. Xaggan kale waxaa noo yaala qaybta kobcinta nafta, qofki inuu naftiisa uu kobciyo, nolol dhammaystiran uu helo, oo muslimka wax soo saar kale baa la dhahaa. Buuggan waa buug af Ingiriis ku qornaa, Productive Muslim baa la dhahaa, af Soomaali baa lagugu turjumay. Marka buugtan buugtii aqoonta oo dhan badankeeda Soomaali oo lagu turjumay ayuu qofku helayaa. Ismalure ayaa buuggan la yidhahdaa, isaguna waa ku raaxaysiga nolol ka duwan tan caadiga ah, qofku inuunan qof aanan isdhibayn uunan noqon ee uu noqdo qof maaragtay dadaalaya, sidii uu dadaalkiisa uga midho dhalin lahaa ayuu ka hadlayaa. Muu akhriya waalidkay baa buuggan la yidhahdaa, oo markaad waalid tahay ilmahaagu waxa uu kaaga baahan yahay oo dhan bu isaguna uu sheegayaa. Kuwa iyo kuwo kale oo fara badan ayaa halkaasna yaalla. Dhinacan markaan u imanno, halkan markaan u imanno waa buugtii xeerka oo Dharaarshe, waa xeer Ciisuu ka hadlayaa, xeer waa kab iyo karin baa la yidhahdaa. Marka waa Maxamed, waxaa qoray maaragtay Abubakar Fariid baa qoray. Buuggii kale isaguna caanka ah Xeer Ciise oo Cabdalle Xaaji Cismaan uu qoray baa isaguna halkan noo yaalla. Xaggan kale waxaa noo yaalla buuggii PhD ga lagu qaatay Ee garta geedka buuggii la odhan jiray, The Verdict of the Tree buugga la yidhahdo weeyaan, isaguna xeerkiibuu ka hadlayaa. Kan laftirkiisa laba buug oo kale weeyaan, habka garsoorka islaamka yuu kani ka hadlayaa. Ku kale waxaa jira xeerka xeer ciqaabeedka islaamkana isaguna ka hadlaya. Marka qaybtana waa wixii xeer ku saabsanaa ayuu iyaguna maarata maxaa dhahda uu ka hadlayaa. Qaybta dhaqaaluhuna waa kuwan iyaguna. Waxaan dhinacan waxaan ka buugtii dhaqaale ku saabsanayd, buuggan caanka baxay waad garanaysa, Rich Dad Poor Dad oo Soomaali lagu turjumay, aabihii hodanka ahaa, aabihii faqiirka ahaa. Xaggan waa ninkii Babylon, The Richest Man in Babylon buuggii la odhan jiray. Waa buugaagta ugu akhriska badan le dunida ee aadka u caanbaxay dhinaca dhaqaalaha ka hadla ayuu ka mid yahay, oo ninkii Babylon ugu hantida badnaa. Caqliyadda milyoneerka, The Mind of Millionaire buuggii la odhan jiray baa isaga laftirkiisa laga turjumay buuggan. Dr. Sheekh Xamse Abi buuggiisii 100 mashruuc iyo mashruuc ayaa isaguna ka mid a. Ibnu Khalduun iyo aragtiyadii dhaqaale ee uu sameeyey ayuu kanina laftirkiisu ka hadlayaa, oo waa buuggan waxaa la dhaha isagana waa buuggii Ibnu Khalduun weeyaan, isaguna dhaqaaluhu ka hadlayaa. Kuwo kaloo fara badan sida maaragtay buuggan kale, hagaha muraabaxada, oo nidaamkan qofka inuu nidaamka muraabaxada islaamiga wax ku amaahda raba, isaguna maaragtay maxaa dhadayay siduu uga uu u adeegsan lahaa bay ka hadlaysaa. Marka buugaagta iyo buugaag fara badan. Xagga waxaa noo yaalla taariikhda laftirkeeda, buuggii Diri Dhabe ayaa isaga laftirkiisu noo yaalla. Marka kuwaas waa qaybo ka mid a waxyaabaha ay maktabaddu ay hayso ayaan odhan karaa.